Kulan wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya Farmaajo oo markaan hirgelinaya qorshaha hubka dhigista beelaha Hawiye ee koonfurta Soomaaliya, saraakiisha loo xil saaray iyo shirka kusoo ilaaday magaalada Muqdisho. Rooble taageeradii ugu dambeysay ayuu ka helay saddex maamul goboleed. Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Farmaajona waxay yeesheen kulan deg deg ah oo arrintaasi goor hore qeyb ka mid a lagu fashiliyey. Dowladda Qatar taageeradii lacageed ayay kala laabatay kooxda Nabad iyo Nolol, waxa ayna markaan damaceeda u wareejinaysaa shaqsi qarsoon oo weli ku sugan meel ka baxsan Soomaaliya iyo dalkeeda. Imaaraadka Carabtuna saraakiil qiimeyn ku sameynaya qorshaha Deni ee siyaasadda oo tartanka madaxweynaha ayay usoo direen magaalada Garowe. Dowladda Uganda waxa ay markaan hogaanka u haysaa mashruuca cusub ee ATMIS oo lagu helayo malaayiin dollar oo lagu dhisayo dalalka ciidamadu ay ka joogaan Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey sidoo kale waxaad daawan doontaan Somaliland oo qarka u saaran in ay si rasmi ah aqoonsi kaga hesho 10 dowladood oo ka tirsan dalalka gobolka. Soo dhawaada daawadayaal. Daawad, haddaa nagu cusub tahay, subscribe saar channelkan si ay kuu soo gaaraan wararkeena xogaha kala duwan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu bilaabay qorshihiisa dhabta ah ee ku aadan hubka dhigista lagu sameynayo beelaha Hawiye iyo sidoo kale kuwa hubeysan ee Baayo Bakool ama Digil iyo Mirifle, waxaana qorshahaasi hogaanka u haya saraakiil kala duwan oo qaarkood ay kasoo jeedaan beelahaasi. Waxaa hogaanka u haya qorshahani saraakiil ay ka mid yihiin taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya Genaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo saraakiil kale, kuwaas oo loo xil saaray in ay bilaabaan qorshaha hubka dhigista. Ciwaanka guud ee mowduucan ayaa laga dhigay xakameynta hubka iyo rasaasta gacanta dowladda ku jirta, balse qeybta dambe waxaa la ogaaday inay ahayd ujeedo dadban islamarkaana si dahasoon loogu talagalay in ay dalka kaga hirgasho, waana mid loogu magacdaray xakameynta hubka iyo rasaasta. Balse si dhaba waxaa looga xaajooday oo saraakiishu ay u gogol keeneen in Soomaaliya ay dooneyso hubka dhigis dhaba oo ay ku sameyso maleeshiyaadka kala duwan, waana waraaqda dhabta ah ee loo gudbiyey wakiilada beesha caalamka iyo taageerayaasha dhinaca ammaanka ee Soomaaliya. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa sheegay in dowladdu ay dooneyso inay xakamayso hubka gacanteeda ku jira iyo kan sharci darrada ee dalka soo gelaya si looga qaado cunaqabateynta hubka ee muddada dheer saaran. Qaar ka mid a beelaha Hawiye ayaa goor hore waxay ku tilmaameen in Farmaajo uu qaaday tillaabadii ugu dambeysay, islamarkaana uu doonayo inuu hubkaasi kaga dhigo. Xasaasiyadda hubkan la doonayo hadda in laga aruuriyo ayaa dhowaan waxa ay sababtay xasuus reebna ay ku noqotay kooxda Villa Soomaaliya, kadib markii doorashadii ka dhacaysay Gaalkacyo ay noqotay mid la isku doortay qori caaradiis. Dowladda Imaaraadka Carabtu saraakiil sarsare ayay usoo dirtay magaalada Garowe, caasimada Puntland, kuwaasoo la socday mid ka mida diyaaradaha ay leeyihiin ciidamada Imaaraadka Carabta oo kasoo degtay xalay saqdi dhexe garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe. Ilaa ku sugan garoonka diyaaradaha ayaa xaqiijiyey in ay arkayeen diyaarad aan lahayn leyr, islamarkaana si mugdi ah ku socotay oo ka caga dhigatay garoonka diyaaradaha. Diyaaradani waxaa la xaqiijiyey inay siday ugu yaraan shan sarkaal oo ka tirsan saraakiisha sarsare ee ciidamada iyo mukhaabaraadka. Sidoo kale waxaa ka mid a xubno aada u yaqaana sharciyadda iyo dhinaca diblomaasiyadda, waxaana loo xil saaray inay qiimeyn ku sameeyaan siyaasadda uu doonayo in uu hogaanka dalka uu kaga mid noqdo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo doonaya inuu u tartamo madaxweynaha Soomaaliya. Imaaraadku qiimeyntiisana waxa uu noqon doonaa mid uu si dhaba ugu kuurgalo in Deni uu heli karo saadaalinta dhabta ah ee codadka ugu badan xildhibaanada dhowaan la doortay. Markaas kadibna waxa uu heli doonaa malaayiin dollar oo lagu maalgeliyo siyaasaddiisa, balse waxaa ka horeysa in la ogaado sumcadda uu ku dhex leeyahay bulshada iyo sidoo kale in uu galaangal siyaasadeed uu ku leeyahay baarlamaanka dhowaan lasoo doortay, oo si dhaba looga dhex ogaanayo inta cadad ahaan ama tira ahaan ay tahay in ay codka siiyaan marka doorashadiisa la gaaro. Deni ayaa dhowaan gaaraya dalka Imaaraadka Carabta, arrintaas ayaana qayb ka noqonaysa sidii loo dhammaystiri lahaa.
Saacadihii lasoo dhaafay kulamo kala duwan oo dhex maray hogaamiyaasha markan siyaasadda ku kala aragti duwanaaday ee Soomaaliya ayaa qabsoomay, waxaana kulan yeeshay kii ugu horeeyeyna ahaa Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo saddexda dowlad goboleed ee kale ah Jubbaland, Hirshabeelle iyo Puntland, oo dhammaantood iclaamiyey wakhtiga rasmiga ah ee la qabanayo munaasabadda lagu dhaarinayo xildhibaanada golaha shacabka ee dhowaan la doortay iyo sidoo kale xildhibaanada golaha aqalka sare intaba. Si loo doortay guddoomiyaha golaha aqalka wakiilada shacabka iyo guddoomiyaha golaha aqalka sare, waxay hogaamiyaashan isku raaceen in la qabto munaasabadda dhaarinta 14-ka bisha soo socotay Abriil, islamarkaana la gudagalo doorashada baarlamaanka iyo tan madaxweynaha. Balse taa beddelkeeda kulan deg dega waxaa yeeshay Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Madaxweyne Lafta Gareen iyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo dhammaantood isku raacay in la fashiliyo qorshahaasi. Goor dambe waxaa ku soo biiray oo si aan ka qeyb ahayn kulanka markii hore dib kaga soo biiray guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Filish, oo sheegay in ay tahay in doorashada la dedejiyo, maadaama gobolka Banaadir waajibaadkiisi uu gutay oo uu hirgeliyey doorashadii shantii kursi ee taalay magaalada Muqdisho. Waxa uu Cumar sheegay in arinta doorashada iyo wixii hadda ka dambeeya ay tahay mid aan u oolin gobolka Banaadir, balse gobolka Banaadir uu xoogga saarayo sugidda amniga, sidaa daraaddeedna wixii la tashiya uu soo dhoweynayo, balse uunan ahayn mid ku dhex milan siyaasadda doorashada iyo munaasabadda dhaarinta intaba. Waxay u muuqdaan xulufada isgaashaanbuureysatay ee saddexda hogaamiye ee Lafta Gareen, Farmaajo iyo Qoorqoor in ay u babac dhigi karaan sida ay aaminsan yihiin qorshaha ay dejinayaan saddexda maamul goboleed ee kale iyo Rooble iswata. Dowladda Qatar ayaa dooneysa inay taageerada lacageed ay ka jarto xubnaha Villa Soomaaliya ee Nabad iyo Nolol, iyada oo dooneysa inay dhinac kale markaana u wajahdo siyaasadeeda. Ilo xoogaal ayaa xaqiijiyey in Qatar goor horeba ay ka niyad jabtay in ay taageeradeeda lacageed ay sii siiso xubnaha uu ugu sarreeyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kadib markii saraakiil badan oo ka tirsanaa muqaabaraadkeeda ay ku biireen hay-adaha sharci dejinta ee Soomaaliya, taas oo meesha ka saareysa danaheedii gaarka ahayd ee ku aadanayd dhinaca amniga iyo galaangalkii ay ku lahayd muqaabaraadka Geeska Afrika. Imaaraadka Carabta iyo dalal kale ayay kaga dhex jeedaa siyaasadda Soomaaliya iyo sidoo kale la howlgelidda hay-adaha amniga ee dalka. Waxa ayna Qatar dooneysaa inay meesha ka saarto ugu yaraan 25 milyan oo doolarka Mareykanka oo dhowaan si hordhaca ay ugu ballan qaaday wafdi uu hogaaminayo Farmaajo oo gaaray dalkeeda. Waxay sidoo kale dooneysaa inay bixiso ugu yaraan 100 milyan oo lagu maalgeliyo doorashada Soomaaliya iyo hogaamiyaha soo bixi kara, balse sida la xaqiijiyey waxay markaani dooneysaa Qatar inay maalgeliso shaqsi xiriir iyo galaangalba la leh dalalka kala duwan ee qaaradda Yurub iyo Mareykanka, iyadoo dooneysa in ay siyaasadeedu ay noqoto mid ka baxsan shakhsiyaadka isku dhejiya kursiga, kuwa loo arko inay leeyihiin la xiriir argagixiso ama xagjir, ama sidoo kale inay yihiin shakhsiyaad aan lahayn furnaan siyaasadeed iyo dhexgal bulsho. Waxayna dooneysaa markaan in shakhsiga ay xiriirka la sameyneysaa uu noqdo mid bariij u noqda guud ahaan dalalka kala duwan ee gobolka iyo dalalka kale ee xurgufta Qatar hadda ay kala dhexayso, oo ay ka mid yihiin wadamada qaaradda Yurub oo qaarkood Soomaaliya ay isku fiican yihiin. Ugu dambeyntiina, Yoweri Museveni ayaa waxa uu diray cutub dheeraada oo ka mid noqonaya ciidanka ka qayb qaadanaya howlgalka ATMIS ee ka bilaabanaya Soomaaliya. Genaraal Wilson Basu Bada oo ah taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee dalka Uganda ayaa soo sagootiyey cutubkii ugu horeeyay ee ciidamada howlgalkaasi ka bilaabaya Soomaaliya, kuwaas oo munaasabada sagootintooda ay ka dhacday wasaaradda difaaca ee dalkaasi ee magaalada Kampala. Jenaraal Basu Banda ayaa waxa uu ku booriyey askartiisa in ay noqdaan kuwa jilbaha u aasa howlgalkan islamarkaana ka midha dhaliya, sida uu sheegay, maadaama dowladda Uganda ay tahay wadankii ugu horeeyey ee Soomaaliya usoo diray ciidankii Ugu horeeyey ee howlgalka AMISOM ee hadda bedelaya howlgalka ATMIS. Waxa uuna sheegay in ciidankiisu ay noqon doonaan kuwo si badan ula howlgala ama si dhaba ula howlgala ciidamada ammaanka ee Soomaaliya. Sidoo kalena waxa uu sheegay in ay kalsooni badan ku qabaan cutubkani sida gaarka u tababaran ee ka tirsan qeybta difaaca gaarka ah iyo dagaalada tooska ah. Daawade, subscribe saar si ay kuusoo gaaraan wararkeena kala duwan ee taxliilinta siyaasadda. Dhambaalka wararka waa dhambaalka siyaasadda iyo wararka sugan. Nabadgelyo.